Salaamullaahi calaykum. Halkaa nagala socotiin waa Tusmo News. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe garee, sidoo kalena share garee, like saar. Mahadsanidin. Ogsoonow inaan ku jeclahay iyo hadallo kaloo fara badan oo dhowr luuqadood laisku daray ayay kusoo caanbaxday fanaanada Naciima Happy. Heesteeda oo ahayd heesta keliya ay qaaday ayaa noqotay heesta ugu saameynta badan muddo toddobaadii haatan laga joogo. Waxaana tusaale usoo qaatay ama qoobka cayaar ku sameeyey sida fanaanada Cardi B oo in ka badan 86 milyan oo qof ay ka wadato dhanka TikTokda. Heestan oo aad iyo aad dadka ay ugu qoobka cayaar ugu sameynayeen aaladda TikTokda ayaa noqotay heestii ugu saameynta badnayd. Soomaaliya caan waxay ku tahay dagaalada burcadbadeeda iyo sawiro aanan runtii aada u qurux badnayn. Heestan oo bedeshay muuqaalka Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed. Naciimana waxaan ku leenahay halkaasi kasii wad. Waxayna waraysi siisay markeedii ugu horreysay telefishinka caalamiga ee BBC-da. Naciima oo hadalkeeda meelo badan uu taabtay ayaa ka hadashay qaabka nolosheeda ay isku beddeshay, nolosheedii shalay iyo nolosheeda maanta.
Ogsoonow inaan ku jecelahay, أنا love you more than my life, أنا أحبك يا حبيبي, nakupenda mimi sana, waa ujeedada caashaqayga. Walaalo, aad baanan idin salaamayaa bahda BBC, waanan idinka guddoomay mahadcelintiina. Taarikh nololeedkayga markaan kaaga sheekeeyo, taarikh nololeedkayga iyo meesha aan ku dhashayba waxa weeyaan Xamar baan ku dhashay aniga. Waxaan ku barbaaray Hargeysa iyo Nairobi, labadaasaan u dhexeeyay. Fanka waxaan u leenahay dhaxal ahaan. Waxaa jira walaalahay, badankoodu ma heesaan, laakiin way gabyaan. Waxaa ka mida gabar adeerkay dhalay oo la yidhaahda Xalwo Bulxan Cali Kulan, oo gabaygii Yamyam Guur Aan Kala Aado gabadha ka jawaabtay. Familiga marka gabyaabay u badan yihiin. Wallaahi Nairobi anoo jooga waxaan ka mid ahaa koox la yidhaahdo Fandhisban. Halkan baan ka salaamayaa kooxdeeda iyo abwaanadeeda. Waxaa jirtay ciid baa soo gelaysa, waxay ahayd 2017kii, adugu waqti waxay ahayd ciid ay soo gelayso. Maalin maalmaha ka mida marka waxaa ii yeedhay abtigay Bulshaawi, waa ninka tumay heesta, iyo Cabdimudalib, ninka laxamiistaha ah, iyo ninka heesta iskale Cabdirashiid Caaqilka aa ii yeedhay. Heestaa la ii dhibay. Heestuna waxay ku socotay, Caaqilka koley sameeyey, laakiin inay hees jacayl a tahay ma garanaysaay. Markaas way iila muuqatay. Wallaahi horta waan ka helay, weliba inta kahoraskaan ka helay oo ma garanaysaa luuqadaha ah. Intaasna waxa weeyaan Cabdimudalib aad baan uga mahad celinayaa. Cabdimudalib baa fikradaasna keenay. Intaasna aad baan uga helay. Weliba gabadhii, ma garanaysaa, nala joogtay ee barnaamijka naga qabanaysay habeenkaas, heesta markii la tumayey ee la laxameynayay way fadhiday. Waxay tiri heestan waxay noqonaysaa heesta barnaamijka kasoo baxaysa, wayna rumowde. Wallaahi horta wax cajiibay walaal ahayd habeenkaas. Heesta oo la bilaabay ayaan imid, kabacdi fikraddii uu Cabdimudalib keenay ayaa waxay noqotay wax kale. Cajiib bay ila noqotay, aniguna waan ku qancay, dadkii meesha fadhiyay way ku wada qanceen. Xaqiiqo waa la isku raacay habeenkaas, saasayna ku hirgashay heestu. Wallaahi anoo gurigayga iska jooga maalin waxaa la ii soo diray wiil youtuber ah oo ka hadlaya heesta, oo dhahaya heestan waxay noqotay macnaa heesta ugu viewska badan asaga. Adiga odaygaygan marka tusay, waxaan ku yiri bal ila fiiri waxaan. Marka wuxuu isagu wuxuu igu yiri heestan waa tagtay. Marka anigu waxaa ihi maya, weli ma garanayaan kuraan, waxaan fahansan waa wax iska caadiya. Maalin labaad haddana odaygayga intuu ii yimid buu igu yiri ma aragtaa heestan waa tagtay. Macnaha waxay igu noqotay, ma garanaysaa, wax oo ma garanaysaa surprise, maxaan ku sheegaa, macnaha offside, wax aan fahmi waayo. Macnaha waxay ila noqotay surprise oo macnaha riyo riyo camal, ma fahantay? Wixii markay kugu noqdaan kadis oo kale, filan waa camal ay igu noqotay, ma fahantay? Nimcadaydun baan ahaa.
Odaygaa wuxuu isku dayay wax badan inuu iga dhaadhiciyo, wuu i fahansiiyey, wuu ii sheegay heestan way tagtay, saan waaye. May, waxaan dhahay caadi waaye, wax dadka ku ciyaaraan le waaye, waa iska caadi. Masu dhahdaa maya, waxaan sugaynaa in lagu soo dalbado. Macnaha waxaan hadda soo socdo, waxaan hadda dhacay iyo kambaniyaashan iyo waxaan, odaygaa wuxuu i fahansiiyey inay dad isoo dalbanayaan, kambani imaan doono, wax badan, ma garanaysaa? Marka wallaahi hadda waxaan dareemayaa happy waxaan ahay, macnaha dee nimcadii hore, ma garanaysaa, waxba iga bedelan hadda. Horta Happy waxaa la yidhaahdaa aniga gabadha iga yar, da'da iga yar baa la yidhaahdaa. Waxaa ii bixiyey laakiin magacan waxaa ii bixiyey kooxdii aniga aan ka tirsanaa, kooxdaydii Fandis Band ayaa ii bixisay Happy. Weliba waxaan ku uri walaashay baa la yidhaahdaa magacaas, iga joojiya. Marka magacii sidii buu iigu baxay, fahan. Way yarayd wax oo, ma garanaysaa, luuqado kala duwan isku daro iyo Soomaaliya way yarayd. Markii, ma garanaysaa, heesta waxaan uga helayba, macnaha markaan ka helayba waxaan dareemay inay, ma garanaysaa, ka duwan tahay heesaheena. Saasaanba ku jeclaadayba, ma fahantay, aan u qaata. Wallaahi aad baan ugu farxaa markaan daawanayo, aad baan ugu farxaa, aad baan uga helaa, waqti baan siiyaa, macnaha daawashadoodaan waqti siiyaa iyo ciyaarahooda se u ciyaareen. Xataa dad baan ku fikiraa inaan ku daydo. Wallaahi dad baan ku fikiraa inaan ku daydo marka ciyaarahooga aan ka helo, ma fahante? Macnaha inuu qof waliba istaago, qof waliba ixtiraamo, macnaha magacii Soomaali in la ii xambaariyo. Awalba anoo xambaarsanaa oo, ma garanaysaa, aada u jeclaa Soomaalinimada, in magacii Soomaali la ii xambaariyo, qof walba i dhaho magaceeni baad meel sare geysay, magaceeni baad meeqaam u yeeshay. Wallaahi wax weyn baan iska kay bedelay. Macnaha waxaan aaminsanahay inaan hadda Soomaaliyo dhan aan magacoodii madaxa ku sito. Ogsoonow inaan ku jecelahay, ana love you more than my life, أنا أحبك يا حبيبي, nakupenda mimi sana, waa ujeedada caashaqayga.